Dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Qodobada ugu waaweyn warka caawad ku dhagaysan doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid noqonaya banaanbax lagu taageerayo go'aanka madaxda Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo ka dhacay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo beeniyey xilka qaadis lagu sameynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan booliska Somaliland oo xiray qaar ka mid ah musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada dadkii ka barakacay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wararka caalamkana caawa waxaad ku dhagaysan doontaan dadkii ugu badnaa oo u dhintay caabuqa cusub ee COVID-19 dalka Hindiya.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo. Taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 28-ka Abriil, sanadka waa 2021. Warkan waxaa idinla socodsiin doona caawa oo Arbaca ah anigoo Maxamed Cismaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay banaanbaxyo lagu taageerayo go'aanka madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wariyahayaga Jowhar Cabdinaasir Firimbiil ayaa warkan si ambaqaadaya.
Banaanbax lagu taageerayay go-aankii shalay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ay ka qaateen muddo kororsiga golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulka gobolka, kan degmada, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa waxa ay ka qayb galeen banaanbaxa, waxaana goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baarey, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Run ahaantii isku soo bixitaankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan soo dhoweyno oo u hambalyayno badbaadadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ay u istaageen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Galmudug. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Waan soo dhowaynaynaa. Reer Jowhar waxay ka turjumayeen taageerada ay u haayaan nabadda. Nabaddu waxa waaye dad badanaa ka hadli, haddana waa la qabaaye, cid kasto ee nabad sheegayso ayaa la qabaaye. Waxaan leeyahay nabadaa caana la nuugi le maalyiri naas la nuugi leh. Waxa waaye farxadaa iga keenayso, farxaddaasoo ku saabsan madaxweynaheena doorka oo geesinimada leh ee uu ku dhaqaaqay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa qaadatay door muhiim ah, waxaa qaadatay door taariikhi ah. Waxaan ku suri doonnaa hadduu Ala yidhahdo taalo aan kugu xusi doonno, samayn doonaa. Reer Jowhar haddaan nahay, waxa waaye dadka soo qaxaya noo badan, weliba ka soo qaxi lahay Maxamar. Waxaan leenahay mar kastaba waxaan soo dhaweynayaa nabadda. Madaxweynaha maanta talada haaya ee talada ka dhammaatay, waxaan leenahay si nabadgeliya ee walaalow ku wareeji. Dadka waa ku hambalyeynayeen haddii aad wareejisid. Shalaa lagu hambaliyeey, waa lagu soo dhoweeyey, haddana waa ku amba bixinaynaa, weliba waa ku amba bixinaynaa.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii dhaawacna Allaha boogadhayo. Waxaa barakacayay oo barakacaya dhibaatada gaartana Ilaahay waxaa la shalay ku dhawaaqeen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudugba wax ay ku diirsadaan bulshadaas welwelka iyo barakaca iyo dhibaatada ku jirtay. Tiihii ay ku jirtana xalay waa laga nastay. Waxay go'aan geesinimo iyo hadal dhaxalgalle oo taariikhii ayay qaateen, taariikhduna maaragtay meel wanaagsan ayay ka geli doonaan sida ay ugu tureen bulshadooda, ay go'aan uga gaareen dhibaatooyinkii iyo qulqulatooyinkii iyo wixii jiray ismariwaagi jiray. Waxaan leenahay aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin madaxweyne iyo dhammaan maaragtay garabadaada oo dhan. Waxaan soo dhoweynaynaa annaga naftayna gobolkayna ayaa dhibaato haysay. Dadka gobolka Banaadir ama maaragtay caasimadda Muqdisho waa dad ka mida dadka gobolka Shabeellaha Dhexeeya, ayaga waa dad isku mida. Dhibaato ayaana haysa Soomaaliya guud ahaan, dhibaata ayaa haysa. Dhibaatada haysa waxay ahayd ismariwaayga ka jiray iyo dhibaatada ay dhaxashay, ay dhibaatada ka dhalahaysay iyo ifafaalaha ka muuqday oo aad u qurux badnayn oo bulshada dhibaato ku ahay ayaan aad iyo aad ummadda u dhibtay. Dhibaatadaasna shalay galabtii go'aankii aad soo saarteen oo ra'iisul wasaaraha idinku raacay, madaxweynahana oo xalay uu ku raacay, waxaan aad iyo aad maaragtay idinkugu boorihaynaa ama idinkaga mahad celihaynaa go'aannada aa qaadateen oo geesinimada leh oo waxgalka ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhibaatada ku taagnayd xilligaas soonka u naqday maaragtay maslaxad wanaagsan ama u naqday maaragtay masiir wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaad inta dhimanna aad sii dhammaystirtiin oo halaha dhimanna la dhammaystiro.
Si kastaba xaal ku ahaaday, caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay wajahday dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan mucaaradka, kuwaasi oo kasoo horjeeda muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona eedeyn u jeediyay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay ka damqanayaan dhibaatada iyo qaxa shacabka Muqdisho, isagoo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey dhacdooyinkaasi ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda Muqdisho.
Maanta geeska Afrikaynu ku noolnahay waxa ka dhacaya waa arkaysaa, duruufaha inagu xeeran waa arkaysaa, dalalka inagu xeersan oo dariska wada nahayna waa arkaysaa. Maanta Somaliland oo 30 sano lalahaa lama ictiraafsanaa oo cadow badan leh, kii cadowga ugu weyn ahaa ee 8dii sane u dambeeyey Somaliland dagaalamaya, 4tii sane u dambeeyey ee Somaliland lahaa ee aan la ictiraafin, ee qofkii salaamo ee ixtiraamaba xidhiidhka u jarayey ee la dagaalamayey, Ilaahay wuxuu qadaray in saddex goor wiigan dhexdiisa Security Councilka isaga yidhaahda sidaa yeel, waad qasban tahay waxba qab. Dowladda Xamar ka dhisan dhibaatada ay u geysay dadka Soomaaliya ee Xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka iyo dadka hogaamiye iyo siyaasadda talaxumadoodaanu ishaynaayo, shacbiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno. Haddaanu haynana waa u gurman lahayn, markay dhibaata dhacdana waa u gurmanaa, oo mar iyo lababa oy dhibaatooyin dhaceen Beledweyne iyo Jawhar iyo intaanu ku arki karna waa ka tarraa. Maantana aad baanu uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqannay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga dagaalamayo, aad iyo aad baanu uga xumaanay. Eeddaana waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhamay ku qasbeen maanta dowladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamkoo rabeen, ooy caawa Xamar naba tahay, oy Beledweyne naba tahay, oy Gaalkacyo naba tahay, oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalida ku dhaata dooriyayna wanaagsanaato, laakiin danteenna aysa seegtaye aan colaad shacabka u haynin. Waxaan ammaanayaa siyaasiyiinta ilaa shalay waddada toosan ku soo noqday. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday xalay markuu hadlaayey mar qura ma qiran qaladaadkiisii.
Mar qura maxaaban iska dhaafeen ugu xiiqaynaa eenu 4 sano u murmanay Somaliland nama tegi karo, diyaarado yaanay tegin, badda waan ka xidhayaa, waan qasbayaa, ciidan baanu soo tababaranaya. Maxaa war maanta kala hadlaa? Mar haddii dadkiisii uu Xamar dagaal geliyey, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ee Xamar ku nool, ee Beledweyn ku nool, ee Baydhabo jooga, ee Gaalkacyo jooga, bal 30 sannadood oo waxaa maanta aragteen eed maanta dhibaatadaas ka gaadhay baa naga haysta dowladii Xamar ka dhismay kan ilaa kuwii ka horreeyey. Shicib ahaan waxaanu iska codsanaynaa inaa ogaataan inaanan dadka nabcayn ee danteennu isdiidaye waxaa maanta aa ka sasteen ee ka yaabteen caalam ka yaabay ay 30-kaa sane naga haysteen madaxdiinna iyo dadka diinta.
Qaramada Midoobay ayaa shaacisay tirada dadkii ka barakacay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa warkan si amba qaadaya.
Qalalaasihii ka jiray magaalada Muqdisho ayaa sababay in dad u badnaa caruur iyo haween oo ka soo jeeda qoysas danyar ah ay ka qaxeen guryahooda, iyadoo degmooyinka ugu badan ee laga qaxay ay ahaayeen Hodan iyo Holwadaag ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee ciidan. Bayaan ka soo baxay xafiiska isuduwaha gargaarka bini'aadinimada ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin barakaca baahsan ee ka jira magaalada Muqdisho, waxaana bayaankani lagu sheegay in qiyaastii hordhaca ay muujinaysa inta u dhexaysa 60,000 ilaa 100,000 oo qof oo lagu qasbay inay ka qaxaan guryahooda magaalada Muqdisho kadib rabshadihii bilowday 25-kii Abriil. Barakacyaashan ayay sheegeen inay ka mid yihiin barakacyaal horey u nugul, kuwaasi oo nolol u soo raadsaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin mar kale u qaxay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Waxaan aad ugu walaacsannahay xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho ee sii xumaanayso, ayuu yiri kusimaha isuduwaha gargaarka bini'aadinimada ee Soomaaliya.
Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey warar ka sheegaya in maalinta Sabtida xilka qaadis lagu sameynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay uu soo baxaya guux ku saabsan in uu socdo qorsho lagu doonayo in maalinta Sabtida xilka laga tuuro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa in ay been abuur ay tahay wararka lagu daabacay baraha bulshada oo ah in maalinta Sabtida xilka ee laga qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaana ummadda Soomaaliyeed uga digayaa in ay ka fogaadaan wararkaasi been abuurka ah. Ujeedada kulankan oo uu yahay in maalinta Sabtida oo ay 1da bisha May oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hor ama oo u hor imaan doono mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Senator Cabdi Qeybdiid ayaa shir jaraa-id uu ku qabtay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho waxa uu guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanadu uu kaga digay in ay qaataan go'aamo ay waxyeeleyn karaa tallaabadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ay ku diideen muddo kororsigii kuna baaqeen doorasho aas-aaskeedu uu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ayaa xiray qaar ka mid ah musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkansi ambaqaadaya.
Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay xirxireen qaar ka mid ah murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku kaceen falal musuq maasuq ah. War ka soo baxay taliska booliiska Somaliland waxaa lagu sheegay inay jiraan tartamayaasha doorashada u taagan qaarkood in lagu helay faldambiyeedyo iyo eedeymo ka dhan ah. Booliiska ayaana hadda qaar ka mid ah murashaxiinta gacanta ku haya. In murashaxiinta qaarkood ay sitaan shahaadooyin faals ah oo ay u samaysteen sifo sharci darro ah ayay booliisku ku sheegeen mid jebinaysa xeerarka u yaala maamulka Somaliland. Sidoo kale booliiska Somaliland waxa ay sheegeen in baaris dheeraad ah kadib Ay xeerlaalinta maxkamadda horgeynayaan cadeymo ku filan ay haystaan oo ay dembiyo ugu soo oogi karaan murashaxiintani maanta ay xabsiga dhigeen. Booliiska ayaa ugu baaqay dadka u doodaya mas-uuliyiinta xiran inay ka warsugaan natiijada maxkamadda ama ay ka qayb galaan dhageysiga garmaqalka maxkamadda oo cid kasta u furan tahay ka qaybgalkeeda. Ugu dambeyn, booliiska Somaliland ayaa waxay sheegeen inay ku raad joogaan murashaxiinta kale ah Kabra Xasan Maxamuud oo xisbiga Wadani uga sharxan gobolka Togdheer, musharaxad Canab Cabdiweli Xirsi oo xisbiga UCID uga sharxan gobolka Sool. Labadaasi xubnood oo booliisku uu hayo waaran maxkamadeed ayaa la faray inay hay-adaha amniga u tagaan oo ay iska difaacaan eedeymaha loo haysto. Haddiise ay u tegi waayaan, sifa sharciga waafaqsan uu booliisku soo qaban doono si loogu oogo eedeymaha loo soo jeediyey. Doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Somaliland ayaa waxaa lagu wadaa inay bilaabato 31-da May ee sanadkan 2021.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka caalamka qodobka ugu door karoon caawa saaxiibayaal ayaa noqonaya: dalka Hindiya ayaa laga dayrinayaa xaaladda xanuunka COVID-19. Waxaa la soo werinayaa in in ka badan 200,000 oo qofood in ay u dhinteen xanuunka COVID-19, iyadoo aada ay usii sakaro kacayso noocyada cusub oo aan weli la garanayn kana bilowday magaalooyinka iyo sidoo kale deegaanada fog ee miyiga. Waxaana la sheegay in daryeel caafimaad uu qarka u saaran yahay in la waayo. Wasaaradda caafimaadka ayaa soo warisay in ay u dhinteen xanuunka COVID-19 dad gaaraya 3293 24-kii saac ee lasoo dhaafay, taasi oo keenaysa wadarta dhimashada Hindiya ilaa iyo 201,187,000, maadaama wadanka labaad ee adduunka uu dadka ugu badan uu yahay dalka Hindiya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in 362 362,757,000 oo qof laga helay cudurka cusub oo la sheegay in uu qeyb uu ka yahay COVID-19, kaasi oo kor u qaadaya tirada guud ee xanuunka dalka Hindiya oo gaaraysa 17.9 milyan. Hindiya ayaa haatan safka hore ee kaga jirta wadamada khatarta ugu jiro COVID-19, iyadoo ay kasoo kabanayso ama ay kasoo kabanayaan dalal ay ka mid yihiin Mareykanka, Brazil iyo Mexico. Warkii oo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, stuudiyaha magaalada Beledweyne oo si toosa idinkaga imaanayay, sidoo kale qeybaha kala duwan ee warbaahinta aad ka dhagaysanayseen xilligan waanaga intaa. Soo saaraha warka caawa wuxuu ahaa Shariif Shuurey Xaanshi. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idila socodsiinaya. Intaa warkankiisa xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan. Habeen wanaagsan, Ramadaan Kariim.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn net.
Wararka ka
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.